Xildhibaanadan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey go'aankii dhowaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ay ku taageereen dhismaha baarlamaanka maamulka kumeelgaarka ee Jubba, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka cabanayeen beelaha dega gobolladaasi. Xildhibaanadan ayaa kulankooda kadib waxa ay soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war saxaafadeed ku saabsan dhismaha baarlamaanku sheega ay qorqoreen maamulka kumeel gaarka ee Jubba, iyadoo beelaha dega gobollada Jubba ay intooda badani ku midaysan yihiin diidmada sida loo sameeyey waxa loogu yeerayo baarlamaan, degaano badanna ay bannaanbaxyo ka dhaceen, ayaa waxaa nasiib darro ah in UN in ergooyinka ka jooga UN, EU, IGAD, AMISOM, USA iyo dowladda Ingiriiska soo wada saareen qoraal ku taariikhaysan 22-kii Abriil 2015 oo ay ku bogaadinayaan dhismaha waxa maamulka kumeelgaarka Jubba iyo kooxdiisu ku magacaabeen baarlamaan. Waxaa wax lala yaabo ah in qoraalku soo baxay iyadoo hay'adaha iyo dalalka caalamka badankood lagu wargeliyey dhibaatada halkaas ka jirta iyo sida aan loo raacin qaabkii ahaa in loo maro dhismo baarlamaan. Waxaa wax laga naxo ah in beesha caalamku arrinta Jubba ka hadashay iyadoo aanay dowladda Soomaaliya arrinkaas ka soo saarin wax war ah, waana mid lagu abuuraayo colaad hor leh oo Soomaaliya dib uga bilaabata.
War-saxaafeedka kadib ayaa waxaa iyana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maanta kulanka isugu yimid.
Annaga dal madax bannaan oo xur ah ayaa nahay. Waa in la ilaaliyaa xurnimada Soomaaliya, qarnimadeeda, shuruucdeeda in la ilaaliyo waay. Haddiiba ay jiraan shakhsiyaad qoraalladaas qoray oo weliba sheeganaya inay dowlado saaxiiba ay yihiin, weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka kama hadlin, ra-iisul wasaaraha kama hadlin, wasaaraddii arrimaha gudaha kama hadlin, guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka kama hadlin. Inay ayaga hawada ay ka hambalyeeyaan sax maa.
Maamulka ku meel gaarka ah oo anigaan dhihi karo marka horena siduu ku yimidba si fiican ma ahayn, waanu ognahay, kolka horena boobu ku yimid, ayaa haddana inta meel dadku xaraystay buu soo saaray baaq oo yidhi dadka xildhibaanaan samaynay, xildhibaanadana waa nambaradaas iyo magacyadaas iyo annaga reebel wax u qornay, qolo walba waxay mudan tahay annagaa siinay, saas weeye. Haddee yaa loo hambalyeynaya marka? Ma ninka wax boobaa loo hambalyeynaya mase dadkii la boobay baa loo hambalyeynaya? Horta su-aashaas waa wax meesha ku jiro. Dadkii la boobay miyaa loo hambalyeynaya si loo boobay oo loo xumeeyey miyaa loogu hambalyeynaya, mase ninka wax boobay baa leeyahay waxaad samaysay wax fiican oo saad wax u boobtaa fiican loogu hambalyeynaya?
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.